Waad isalaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Horta waxaan la yidhahdo social mediahu aad buu u dhib badan yahay. Berigii hore qolal baa la isku iman jiro oo la isma arki jirin, laakiin markii bartankiiya way timid dee kamaradan, laakiin lama shidi jirin. Meel aad u dhib badan bay ahayd. Ismaaciil Cumar Gelle markii la dooranayo ugu horeysay campaignkiisa, qol aan kula ahayn social media reer Jabuuti baan ka campaign garaynayna. Qolkaana anigaa madax ka ahaayo, markaa mas-uul ka ahaa. Qolkaa waxaa la odhan jiray Mujiliska Daayeerta ayaa la odhan jiray qolkaas. Markaa dadkii caanka ka ahaa social mediaha waktigaasi ayaan ka mid ahaa anugu. Magacayga waxaa la odhan jiray King Gaarisa amba Gaarisa Cobra. Magac kaloo badanna waan lahaa, laakiin kuwii ugu caansanaa kuwaas ayaa ka mid ahaa. Marka meeshan social media waa meel aad u dhib badan oo hadalkaaga waa la bedelaya. Waxaan rabaa markaa inaan kelmad ka jawaabo. Qolooyin baa yidhi inagu haddaan soo nahay Somaliland bay igula yeeleeyihiin rag odayaala iyo waxay inagu haddaan Somaliland nahay. Marka kelmaddaa markay ka bilaabaanba waxba ma wadaagtaan Somaliland. Marka hadday ku dhahdaan haddaan reer Somaliland nahay, markay kuleeyihiin oy halkaa ka bilaabaan, waxay sheegayaan inay meeshu meel Isaaq tahay. Waa Isaaq Somaliland, waayo annagu kulama lihin, qabiilada kale kulama leh. Waa maamul adigu aad samaysatay oo doonayso inaad dadka kale ku maamusho ood ku muquuniso aad doonayso weeyaan. Somaliland baan nahay markay leeyihiin, meelaha qacbaadayaan haddaan reer Somaliland nahay markay leeyihiin, that means haddaan Isaaq nahay weeyaan. Anigu markaa matalan markaad leedahay haddaan reer Somaliland nahay, ma ihi anuu reer Somaliland, anuu nin Ciisaana, Isaaq ma ihi, laakiin Isaaq walaal baan nahay, waa dad Soomaali, gacalna waa nahay, waana wada degannahay, wax dhibaatii ma jirto. Laakiin adigu waxaa tahay anigu ma ihi, oo waan kala duwannahay. Xoolaheennu waa inoo kala wado, nin walba xeradiisii wax ugu jiraan. Waxaa la yidhi xeerkaagu amba xeraha kugu jiro, amba xaagaantaa kugu jiro, jeebkaa kugu jiro, amba meel sharciga ku yaallo. Marka haddaan Somaliland nahay markaad leedahay, waxaad leedahay waa haddaan Isaaq nahay. Marka haddaan Isaaq nahay, anigu nin Isaaqa ma ihi. Kow, ninka Samaroonna Isaaq maaha, ka Dhulbahantana Isaaq maaha, ka Warsangelina Isaaq maaha. Ma wixiiba markaa waad afduubaysaa, waxaad leedahay haddaan Somaliland nahay. May, Somaliland waa qabiil macnaheedu. Dadkan weydiiyey mar dhaweyd soo qoray, dadka badankoodu sidaa anuu aan leeyahay bay u macnaynayaan. Marka Somaliland waa qabiil, reer bay noqonaysaa, iyo inta u shaqaysa ee la yidhaahdo house nigger, kuwa u shaqeeya iyaga oo addoona. Marka kan addoonkee iyaga u shaqeeyaana isagu ma leh awood ma leh. Waxaa jirta dunida sharciga slaveryga la yidhaha ama Qur-aan kitaabkaba ku taalla, qofka addoonkii lama doorto, waxaana ma dooran karo isagu. Marka hore waa inuu xoroobaa. Marka qofka idinka idin shaqaynaya wuxuu ku qasban yahay inuu idinka idin ammaano. Waa addoon buu u yahay, reerkoodii kama mas-uula, reerkoodii ma matali karaayo. Waa addoon idinka idin shaqeeyu noqonaya. Marka addoonkaasi dadkoodii ma matali karo, waayo marka hore waa inuu xor noqdo isagu. Marka hore waa inaad xor noqoto. Haddaad addoon tahay waa inaad xor noqoto. Markaad xorowdo eed wax dooran karto ee lagu dooran karo unba hadalkaaga la maqli karaya. Marka Somaliland baa nahay marka lagu leeyahy waxa weeyaan waa Isaaq baa nahay baa dadka ku leedihiin. Waayo mar kastana waxaad tidhahdaa 95% dadku Somaliland bay doorteen. May, idinkaa isdoortay. Doorashada dadka laga qaadana waa idinka. Idinka wey waxaa isdoortay 95% sheega waa idinka, laakiin annaga kuma jirno haba yaraatee. Dadkayaga waxaa kaga jira kuwa idinka idin shaqeeya ee slaveka ah. Kuwaasna xorriyad bay u baahan yihiin oo baahi baa u geynaysa. Nin baahana dego maaha. Hadduu qofku baahan yahay waa jiib, waad iibsan karaysaa, afkiisaad ka kiraysan oo aqoontiisaad kiraysan oo caqligiisaad kiraysan. Mar hadduu baahan yahay, wax kasta oo qofka ku jira, inara ku jira iyo maskaxdiisa ku jira waad kiraysanaysaa. Marka sidaa daraaddeed Somaliland baa nahay markuu qofku leeyahay uu ku caayaya, taa ogow. Waa kow. Cajalad baan shalay qabtaan kaga hadlaya abtiyaashay. Aad baa laygu aflagaadaye, tolkay xoog iyo xoog bay uga cadhowdeen kelmaddaas. Abti, abti, abti baan ku celceliyey. Horta abti waa protocol. Qofku wuxuu ku yahay baad sheegaysaa, wixii idinka dhexeeya halkaa ha yaallaan, laakiin qofka wixii uu kuu yahay uu kaa mudan yahay inaad ku tidhaahdaa sax weeyi, waa protocol. Waa kow. Waxaa jirta abti markaad leedahay waa hooyo waxaad ka hadlayso. Hadday hooyo ku dhirbaaxdo, Xanuun maaha, bal amarka Ilaahay, amba ku aflagaadayso amba kab kula dhacdaba, hooyo xanuun maaha. Laakiin islaan kale hadday wax ku yeesho ma ilaaweyso xataa markaad yar tahay. Laakiin dharbaaxada hooyo waad garanaysaa, waa dharbaaxo macaan oo dee ninkii hooyadii soo gaadhay wuu garanaya aad iyo aad, waa dharbaaxo. Marka waxaan anigu u lahaa waan jilicsan naayda reerkaygaan u jeeday, yacni Ciisow waa dhammaanteen baan jileecaasaad ka cadhooteen. Jileeca waxaan u jeeday, annagu waxaan u jilicsannahay abtiyaashay, waxaan u dareemaynaa inay yihiin hooyaday oo kale oo ehelkayga yihiin oo qaraabadeeda yihiin. Markaa dhirbaaxadan amba hadalkan mar walba ay leeyihiin waan idin dili jirnay, waan idin raraynaa, saan idin odhanaynaa, annagu ma aragno serious joke, waa dhirbaaxa maama kugu dhifatay wey iyaanu arkayn. Laakiin markay wixii bataan ay joogto noqoto ee mar walba lagugu hanjabo waan ku dilay, odayaal qaawanoo meel fadhiya oo macawsisto half naked kugu hanjabaan, dabcan marka dambe waad diidaysaa oo dhirbaaxadii hooye way kuleyl bay noqonaysaa. Laakiin nin kale waan ku dilayaa iyo waan idin dili jirnay iyo meeshaan idinka saaraynaa iyo car waxaan kaalay iyo haddaad timaadaan waan ku dilayaa iyo kuma odhan karo. Laakiin jileeca annaga waxaa keenay waa xagga hooyada ee wax kale oo dhibaato ah ma aha. Ta kale, abtiyo, anigu macallin baan 74-kii ahaa. Waxaan macallin ka ahaa meel u dhaxaysa degaanka Ciisaha iyo degaanka Samaroonka. Aroor Seel baa la yidhaha, oday Xoosh la yidhaahdo reer Duduba ayaa in Xoosh la odhan jiray, Akaal something, Akaal in la odhan jiray baan dareemaya oo u malaynaya. Qolooyin baan la joognay oo waxbari jirnay reer Duduba, reer Xaaji baa la odhan, reer Xaaji Cali in la odhan jiray aan u malaynaya, oo reer Duduba fara badanaa oo meelaha deganaayo, hadday guuraanna waa la guurayni. Aniga ninka la yidhahdo Fiicana imika ah baayac mushtarka, yani maalqabanada reer Jabuutiya, labadayada ayaa halkaa joognay. Halkaas waxay ahayd xuduudda Ciisaha iyo Samaroon kala qaybisa, waxaa la odhan jiray Arorsel. Marka anigu waxaan joogay markay Arorsel ay ahayd xuduudda Ciisaha iyo Samaroonka. Samaroonkii marka uu ka guuray Arorsel uu Xariirad yimiday, uu Xariirad dhaafay ee Cabdulqaadir tagay, Cabdulqaadir dhaafay, uu Jiri dhaafay, uu Jiri dhaafay Ceelgaal oo Aashacaddo iyo awoogii halkuu ku aasnaa Cabdi Afbuur, intaayoo dhanba wuu ka booday, Saylac buu degay. Wuxuu leeyahay Saylac baan degay. Aniguna waxaan garanayaa iyagoo halkaa jooga. Marka wakaas dhibaatadu halkaasay taalla, halkaasay joogeen. Markaan sheegay abtii halkaasuu jooga, wuxuu joogay Arorsel ayaa xuduudiisa. Intaa iminka haddaad Cabdulqaadir tagto amba Jiri joogto amba aad tagto Bankii Geriyaad amba Ceelgaal aad tagto, ma joogaan, laakiin Saylac bay degeen. Buurihii way ka soo dhaadhiceen oo Lughayay degeen. Intaa kale ma joog. Waxaan deg tuulo ay leedahay magaalada Lughaye la idhaahdo, tuulo oo dhan Ciisaa degan, laakiin iyagu way yimaadeen, badday tageen oo halka xeebta inta degan ba kuley annagaa leh. Waa taa waxaan ka hadlaya anigu, waxaan ka hadlaya intaa weeyaan. Waxaan abti u lahayna waa protocolka. De ciyaala suuq ma ihiyo, reerkii aniga ee dhalay hooyaday ma aflagaadayn karayo, laakiin waxaan sheegayaa meesha waxaa qaladka yaalla ayaan sheegaya. Qaladkani yaalla meesha ah inayna Saylac shaqo ku lahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay Saylac inay soo nuurayso maanta, oo Saylacdii hore ee naqaanayba maaha. Xataa markaan anigu joogay in dhallinyarada ahaa, marka la samaynayo Oktoobarta sidaa uma iftiimeyn. Maanta sidanoo iftiin intay Somaliland haysatay dhulka xataa sidaa ma ahayn. Maanta way qurxiyeen. Ninkan meesha barasabka iyo ninka ku xigoon adeerba way anigu ninka ku xiga aad iyo aad ninaan walaala nahay baa dhalay bilmacna kalima, oo walaalkay oo kale aniga ii ahaa aare inankiisii wey, oon aad iyo aad ugu faraxsanay inaan arko iyo isagoo mas-uula inaan arko aad ugu faraxsanahay. Marka taas weeye waxaan ka hadlayaa Saylac, arrimahaasaan ka hadlaya anigu. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd in abtiyo una nagu soo degdegin oo dulqaadkii naga dhammaaday. Haddee tolerancegii waxaan isku qaadan, anigu waxaan u qaadanayaa reerkan anuu ka dhashay u badan weliba inay tahay dulqaad iyo abtinimo. Waxaa keentay inuu abtiyo noo hanjabo uu yidhaahdo waa idin dilaya oo waa idin masaafurinaya oo dhulkan adigu ma lihid. Hadalkiisu uu noqdo hadal sidaas iyo hanjabaad unu noqdo, oonu nin kalena ku soo dhici karin inuu yidhaahdo waan ku dilaya. Oo haddii uuna yidhaahdo waan ku dilayaa, macnihii waxaan u qaadanaya inuuna dilayba annaga. Markaa waa in waana iska celina ayay noqonaysaa. Laakiin abtiyo joogtay u noqotay. Boom baan maxay ahayd meesha la Xariirad baan ku arkay iyagoo la Ciisaan dilayna, odayaal qaawanoo duruufta ka muuqata ad arkaysa halkaa Ciise uga hanjabayay. Magaalaka Lughayo waad arkayseen siday uga hanjabayeen, oo abtiyaba loo yahay baa lagu lahaa weliba kuwa Lughaye joogay.
Meel walba saasay u hanjabaya. Markaa jileecani waa ku annaga reerka annaga wayna dhaleen. Raggan magaalada Jabuuti madaxda ka ah way wada dhaleen. Markaa dharbaaxadii hooyo baana kulayl u qaadanayn, waa kulayl ma qaadanayno. Anigu beri baan tegey magaalada la yidhaahdo Cali Sabiix oo hooyaday baan u tago, muddo dheer u tegin. Marka hooyaday baan garab seexan u seexanaya, jacayl anu qabo hooyaday baan iska qol la seexanaya. Habeen baa roob nagu daay fara badan, way toosisay hooyaday. Waxay tidhi, ninkii hebel waa meel anu aan garanaynba, nin magaalada degan oo reer Nuura oo malaha waxaa laygu yidhi markii dambeen waraystay, dadkii Faransiiska u shaqaynayay buu ahaa, isagoo malaha dhalinyaro uu soo galay Cali Sabiix, Faransiiska uu kaga guuray, magaaladuu degan yahay, meel cidluu dego, aqal buu ka dhistay, keligii iska degan yahay, xaasna male. Laakiin hooyaday way garanaysaa. Way kiciso, waxay tiri, hooyo, ninkii waxaan uga baqayaa in roob in danabkii ku dhacay. Waan isku dhajiyay oo walaalkii iga weyn Saylici la odhan jiray ayay aqalkiisii qolkiisii gashay, soo kicisa, soo dharbaaxa ku soo kicisa oo tiri, ordoo soo eega in danabkii ku dhacay iyo in kale, ordoo soo eega. Yani hooyadii weeye waxaas. Ninkaas waa reer Nuur, aniga hooyadii waa reer Maxamed. Ninkaa reer Nuur bay leedahay, soo eega. Waa Samaroon bay unba iskugu yimaadaan, inkastoo reer Nuurka waa caa'ilad nahay oo family nahay oo Cadar Bade ay carruurteeda dhashay, waa ilmaadeeraday labadaa bowlaa la yidhi Cadar Bade, Cabdi Bade oday la yidhahdo, isna reer Nuura ayay walaal la tahay, reer Bade waa reer Dilaad. Ninkaasay hooyaday yani samaroonnimo ayay noo kicinaysay. Yani waxaan kuu sheegay, yani heerkaasay maraysay samaroonnimadu, inaan annagu kacno oon roobkaa da'aya dhex marno oon soo eegno ninkaas inuu danabkii ku dhacay iyo in kale. Waa jacaylka ay tolkeed hooyaday u qabto, annagana wayna dhashay. Marka dad family aan nahay annagu, Samaroonka familna waa nahay, ciyaalkayga dhaleen, annagii bayna dhaleen, aabbahay bay dhaleen, dad family aan nahay. Marka dharbaaxadeeda maanaan dareemayn, haddayna dharbaaxaan dareen naguma ahayn, laakiin haddeed way nagu farabadato. Enough waa enough. Koobka biyuhu wuu buuxsamaa, markuu buuxsamo uu daadiyaa beakerka. Marka taasay haddeed gaadhay. Waxaa keenaya inay mid Boorama ka hanjaba, Qulujeed ka hanjaba, walinan Ciisoo Jabuuti ka hanjabay maad aragtaan, amba Cali Sabiix amba Dikhil oo Samaroon u hanjabayo, mid Isaaqoo Hargeysa ka soo hanjabayo, Ciisoo hanjabay, weli maad aragteen. Iyaga waa constantly, waaba daily base, kii microphone fadhiistaaba inuu Ciiso u hanjabo. Marka reerkan dee meesha dowladda madaxda oo inta badani way dhaleen. Marka laakiin abti haddaan idhahno, anagu wax qalad ooma aragno. Ciisaa jilicsan anigu umaan jeedin, waxaan u jeeday annaga, waayo maadaamaana dhaleen annagu waan u jilicsannahay. That's what I mean. Intaasaan u jeedahay. Aad baan idin salaamaya.